Maanay war mahaysiina, xarunta Abwaan Faarax Shuuriye waxay qabatay barnaamij loogu magac daray Mudnaanta Marwada, waxaana lagu waraystay macalimad Sheekh Shukri Xasan Cismaan oo xubin ka ah Ururka Haweenka Culimada Soomaaliyeed, sidoo kalena ah bare jaamacadeed.
War Cabdikuusa, waa falan tahay. Ururka Haweenka Qarankaan maqli jiray, Ururka Haweenka Culimada Soomaaliyeed xaggee ka keentay?
Warana waxaan la yaabay, Faarax Shuuriye iyo marwada maxaa isu keenay?
Amuwal gobay leenkahaysanaayeen.
War Bashiir Maxamed Xirsi ayaa warka keenay, maxaad ka rabtay, Cabdiqani?
Warwarka waad la waalatiine. Barnaamijkaan idiin sheegay waxaa halkudhig u ahay dumarka iyo diinta, waxaana macallimad Shukri laga waraystay kaalinta dumarka ay ka qaadan karaan wacyigelinta bulshada iyo faafinta diinta, waxayna ku dheeraatay ka hadalka in dumarka taariikhdii horeba ay kaalin muhiim ah ku lahaayeen faafitaanka diinta ee Soomaaliyeed.
War dumarku islaamka dhan ayay taariikh weyn ku lahaayeen.
Taariikhdu waa buug biya ma yeeri kareeno, beri lama ilaawe.
War wali kala leeray, taariikhdu dadkay bartaa waxay daraad mareene.
Aryaa, ninnama diidaa la yidhi, ninnama doonto.